Wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan ku sagootino wasiir ku-xigeenkii wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir dhallinyaro ahaa, wasaaradda caafimaadka kaalin weyn ku lahaa waxqabadkeyga iyo shaqadeeda managementkeyga. Waxaanaynu soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, kaasoo runtii isna kaalin weyn dalka ku lahaa, wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeyey. Waxaan arkayay maqaallo lagaga hadlayay Somaliland oo xidhiidho caalamiya la yeelanayso waddanka Masar iyo dalal kale oo wasiir ku-xigeenku hogaaminayey. Runtii wasaaradda caafimaadka way nasiib badan tahay. Wasiirkeen ku-xigeenkii horena aad baan u sagootiyeynaa, meesha hore uu tegeyna, meesha cusub ee uu tegey waa ugu ducaynaynaa. Runtii shaqaalaha wasaaradda caafimaadkuna si kalsooni leh ayay ula shaqayn doonaan managementkii hore ee jooga wasiirka iyo agaasimaha guud. Wasiir ku-xigeenkana waxaan leenahay soo dhawow wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka soo dhawow.
Runtii maanta kelmadeennu waxa weeyaan waa sagootin aynu sii sagootiyeyno labada wasiir, wasiirka idinka tegaya iyo wasiirka anaga naga soo tegaya, iyo soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno uguna ducaynayno xilkan cusub ee loo magacaabay Liibaan Yuusuf Cusmaan, wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan ku leenahay wasiir, runtii wuxuu ahaa Liibaan wasiir howlkara, dhalinyara, shaqada aada ugu fiican. Runtii muddadaanu wada joognay shaqo wanaagsan wasaaradda ka soo qabtay. Waxaan rajaynayaa halkan wasaaradda ballaadhan ba wasiir lagu soo bedelay oo wasaaradaha socialka ee dadka magarasa livelihoodkooda taabanaya. Waxaan rajaynayaa inaad adigoo kaashanaya wasiirkaaga iyo agaasimahaaga oo khibrad badan lahoo in badan meesha joogay inaad shaqo badan kusoo kordhin doonto, energy badan kusoo kordhin doonto, caafimaadka waddanka aynu kor u qaadno, aad door ka qaadan doonto sidaad uga qaadatay door inaynu wasaaraddeena arrimaha dibadda horumarino, xidhiidh badan oo caalami aynu abuurno, aad door uga soo qaadatay. Runtii waxaan idiin keenaynaa oo idiin soo gelbinay wasiir dee shiraban oo muddo badan system kusoo jiray, shaqada ku wanaagsanaa, dhalinyaro ah, aan daalayn. Marka waxaan idin leenahay wasiirkaas waxa weye waad nasiib badantihiin runtii. Annaguna markaanu maqalnay in laga bedelay runtii aad iyo aad baan uga xumaanay, laakiin dee waxa weye xilku waa meerto, nina ma garanaysaa kursiga ma leh, maalin walba meesha madaxweynuhu ku garto maad ka shaqaynaysaa. Marka halkan iminkana madaxweynuhu kugu gartay, waxaan filaynaa inaad shaqada halkaa ka soo qabatay mid kasii wanaagsan aad ka qaban doonto ayaan ku rajaynaynaa. Cabdinaasir laftiisa saaxiibkay Cabdinaasir, wasiir ku-xigeen, isaguna dhalinyara howlkar buu ahaa sida madaxda iyo wasaaraddu shaqaaladuba sheegayeen, anaguna aan ogaa oo uu saaxiibkay ahaa. Waxaan rajaynaya adiguna inaad Ilaahay kugu asturi doono xilka wasaaradda warfaafinta lagu magacaabay.
Madasha aynu joognaa waa madal aynu xilwareejin u kala samaynayno wasiirkii hore ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee laynoo soo igmaday oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda. Run ahaantii, sidii uu sheegay agaasimaha guud oo yidhi markii naloo sheegay in wasiir ku-xigeenkeygii nalaga bedelay waanu ka naxnay, annaguna sidaas si leeg markii aanu maqalay in Cabdinaasir laga bedelay wasaaradda oo wasaarad kale loo wareejiyey, runtii aad ayaan uga naxnay. Dhinaca kalena dee sunnaha dowladnimo ayay tahay oo qofku meeluun ma joogaye, maalinba meel meeshii uu qaranku yigmado ayuu ka howlgelayaa. Waxaan jecelahay inaan kelmad yar ku sifeeyo Cabdinaasir iyo muddadii aan wada shaqaynaynay. Cabdinaasir waxaa iskugu kaayo horraysay markii aanu xafiiskan iskugu nimid, aqoon hore iskumaanaan lahayn.
Xasan Ismaaciil wasiirka waanu isnaqaanay, muddo horena waan soo wada shaqaynay, isku mihnadna waanu ahayn, laakiin Cabdinaasir markaasaa iskugu kaayo horraysay. Haddaan sifeeyo Cabdinaasir muddadii uu wasaaradda joogay, waxa uu muujiyey howlkarnimo, daacadnimo, dabacsanaan iyo waxyaalo badan oo karakter ah oo wanaagsan oo runtii aan ku majeeranay muddadii uu joogay. Wada shaqayn wanaagsan ayuu lalahaa anigoo agaasimihii guuda iyo gaar ahaan wasiirka oo wasiirkii wasaaradda ah. Muddadii aan wada shaqaynaynayna waxaan wanaag ahayn oo wasaaradda aanu ku wada shaqaynay ma aanay jirin. Aad iyo aad ayaan ugu ducaynayaa Cabdinaasir in meesha cusube Ilaahay geeyey uu kula kulmiyo dad wanaagsan oo duco qaba oo sidii aan u wada shaqaynaynay iyo si ka fiican ay usii wada shaqeeyaan. Waxa kale oo aan leenahay, annagu Cabdinaasir waan xusuusnaan doonaa, waxaan ku xasuusnaan doonaa muddadii sanadka iyo bilaha ahayd aan wada shaqaynay wixii wanaagsanaayay uu wasaaradda kusoo kordhiyey, shaqadii uu wasaaradda ka qabtay, howlkarnimadiisii, firfircoonidii, daacadnimadii iyo dadaalkii uu ku shaqaynayey muddadii uu joogay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxa aan leeyahay Ilaahay meesha cusub ee uu geeyeyna ha uga dhiga meel khayr qabta. Wasiir ku-xigeenka cusub ee inoo imanaya, Liibaan Yuusuf, oo runtii ah nin dhallinyara, waxaan islahaa wasiir ku-xigeenada mala Cabdinaasir baa u yare, nin dhallinyaro oo kaba sii daayarba Cabdinaasir. Waxaan u rajaynayaa inaanu sidii Cabdinaasir aanu wada shaqaynay iyo si ka wanaagsan aan ula shaqayn doono. Aniga iyo wasiirkuba waxaanu u ballan qaadaynaa wixii uu u baahan yahay ee taageero iyo tusaale iyo tabantaabo iyo wax isku sheegba ah inaan la garab taagnaano. Waxaan ku soo dhawaynaynaa wasaarad aad u ballaadhan oo run ahaantii marka aan sheego aan isleeyahay malaa waa wasaaradaha waddanka ugu ballaadhan. Wasaarad marka xagga shaqaalaha laga eego ah wasaaradda labaad ama saddexaad dhinaca shaqaalaha tirada marka laga eego, wasaarad had iyo jeer heegan u ah emergency iyo dhegtaag iyo dilaac xanuun iyo wax walba, wasaarad marka la eego howlaha ay qabanaysaa ay yihiin howlo sensitive ah oo markay wax soo baxaan isla markaaba laga ogaanaya halka ugu sarraysa iyo halka ugu hooseysa waddanka. Marka wasaaraddaasi waxay u baahan tahay run ahaantii soo jeed badan iyo hawl badan in la geliyo. Wasaaraddaasaan kugu soo dhaweynaynaa, wasiir ku-xigeen. Waxaanan jecelahay oo aan rajaynayaa inaad nagu soo kordhin doonto waayo aragnimadii aad ka soo dhaxashay wasaaradihii kale ee aad ka soo shaqaysay. Aad iyo aad ayaanu diyaar ugu nahay inaanu adigana ka faa'iidaysano waayo aragnimadaada, annaguna wixii aanu ku dheernahay aan kugu tusaalayno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan hadalka ku soo xidhayaa, run ahaantii qof wal oo inaga mid ihii inuu qaranka halka uu joogo kaalintiisa ka qaato, run ahaantiina la muujiyo firfircooni dheeraada. Taas ayaynu ku liibaanaynaa if iyo aakhiraba.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan xafladan joogo maanta wasaaradda horumarinta caafimaadku ay igu sagootinayso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaan xoogaa ka idhaahdo muddadii aan joogay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wixii iga kordhay, maalintii xafiiska aan la wareegay anigiyo Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf aanu kula wareegayna hoylka hay-adda shaqaalaha iyo maanta waa 2 maalmood oo taariikhda noloshayda ku xusan. Maalintii hore waxaan soo gelayo madaxweynaha qaranku ii magacaabay wasaarad ay yaray dadkaanu iska garanayno ama fiilka caafimaadka, maadaama oo aanan ka mid ahayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan wasaaraddii caafimaadka ka tegayaa anigoo ka mid ah dadka xidhiirka la leh adeegyada caafimaad ee qaranka ka jira, ama anigoo ah bahda caafimaadka, hadday noqoto jaamacadaha bixiya aqoonta caafimaadka, hadday noqoto cusbitaalada iyo xarumaha bixiya adeegyada caafimaad ee gaarka loo leeyahay, hadday noqoto xarumaha caafimaad ee dowladda ku bixisa adeega caafimaadka, iyo dhammaan bahda caafimaadkaba anigoo la ehela oo xidhiidh fiican la leh oo isgaranaynaan maanta ka tegaya. Dhammaantoodna laga yaabo in xafiiskayga howlo shaqo ayna dhex mareen oo wanaag noogu dhammaadeen. Waxaan odhan karaa fursad weyn bay ii ahayd oo noloshayda ka mid ah in madaxweynaha qaranku ii magacaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaanan ilaawi karin oo iyaduna fursad weyn ii ahayd Inuu ila soo magacaabay laba nin oo waayo araga, gaar ahaan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ah runtii rugcaddaa caafimaad, oo anigu markaa aan xafiiska imanayay isagu dhowr iyo toban sano ka horna wasiirka caafimaadka ahaa, dadaal badan iyo juhdi badanna geliyey sidii uu u soo saari lahaa xirfadlayaal caafimaad qaranka ugu soo saari lahaa. Waxaanan ilaawi karin agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo shaqada aan la bilaabay markii aan nimi isna lasoo magacaabay, Dr. Xergeeye, oo runtii anigii Xasanba aad nooga caawiyey in howl maalmeedkii shaqo ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo qaranku nooga baahnaa aanu si fudud u gudanno, waayo waxaanu ugu nimi isagu wasaaraddiisii joogo laga dhex magacaabay. Xasanna muddo badan buu markaa xafiiska kasii maqnaa. Markaa memerigii dee wasaaradda caafimaadka oo de markaa nool ayuu madaxweynaha qaranku agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka ka soo dhigay. Taasi waxay fudaydisay inaanu si dhow ula jaan qaadno shaqooyinkii ballaarnaa ee wasaaradda caafimaadku ay qaranka u haysay. Agaasimaha guudna mahad ballaaran baan uga celinaya. Muddada aan xafiiska joogay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilahay waxaan uga mahadnaqayaa sanadii 4-taa bilood inaan safar shaqo oo aan adeegyo caafimaad ama aan daawo siday ama aan dhakhaatiir siday ama aan si uun gurmad caafimaad aan u ahaa inaan u kala safray inta u dhaxayso waqooyi iyo xeebaha galbeedna aan u gaadhay Saylac iyo Lughaya, xagga kalena aan Wajaale u gaadhay, xagga kalena xadka Gumburaha aan soo istaagay iyo Balligubadle, barigana Waridaad baan ka gaadhay ilaa iyo Laascaanood, intaaba waa ku dhex safray. Alxamdulilah, Ilaahay safarada uu ii dhib yareeyo. Intaasoo dhan anigoo gurmad oo adeegyo caafimaad u sida oo qaranka u shaqaynayaan habeen iyo maalin baan ku safrayey. Inta Boorama u shaqo tagoon kasoo shaqeeyey baan haddana 10-ka subaxnimo maalmaha qaar xafiiska fadhiyoon ka shaqaynaya, anigoo Boorama saaka shaqa kasoo qabtay. Ilaahay baa galladda ay siiyey, Ilaahayna waan uga mahad celinaya. Waxaanan ilaawi karin guud ahaan shaqaalihii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee xarunta. Runtii waxaan xasuustaa oon maankayga ka bixin xafladdii hore xil wareejinta ee maalintaa hore laygu wareejinayay. Shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku aad bay ula yaabanaayeen wasiir ku-xigeenku xataa inuu ka hadlo xafladdii xil wareejintiisa. Aad bay ula yaab, raggii dadkii joogay way joogaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana waxaan ogahay oo nin badan dareenkooda ogahay 100% inay aad iyo aad ugu niyadsan yihiin inaan la soo shaqeeyey oo aan ka mid noqday bahdii caafimaadka wasaaradda. Soomaalidu waxay tidhahdaa barasho horteed hay nicin. Markaanu isbaranay kadib waanu isjeclaanay, jacayl badan iyo wanaag badan baana dhex maray, si fiican bay iila soo shaqeeyeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya muddadii xafiiska aan joogay, shaqooyinka aan idinla qabtay. Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf isaga sifo gaara baan ku sifaynayaayo, nolosheeda waxay isugu kaaya horreysay markii xafiiska naloo soo wada magacaabay. Runtii bushaarooyin badan baa markii xafiiska laisoo magacaabay la ii sheegayay oo wasiirka wasaaradda ku saabsanaa dadkii ay is yaqaaneen. Run ahaantii wanaagyadii laga sheegayoo dhanna waan arkay. Kow, Xasan Ismaaciil Yuusuf ma aha nin hunguri iyo adduun usoo doontay adeega caafimaadka qaranka. Laba, ma aha nin caloolkusid iyo xumaan iyo in yaroo shaqo la isku khilaafay xumaani waxa la doonaha loo geeyo, laakiin Xasan Ismaaciil Yuusuf waa nin nadiifa weeye. Mudane wasiir, waxaa kaloo farxad weynaya maanta inaan xafiiska ku wareejinayo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf, oonu nin aanu koliigna lahay, wada shaqayn dhow iyo asxaab dhowna ay naga dhexayso. Waxaan kugu bishaaraynayaa inaad maanta imanayso wasaarad ka mid a wasaaradaha dalka ugu ballaadhan, wasaarad ay dadka reer Somaliland oo dhan ay ka sugayaan adeeg caafimaad, wasaarad ka mid a wasaaradaha dalka ugu shaqaalaha badan, wasaarad ka mid a wasaaradaha partnerska dalka jooga inta ugu badan ay la shaqeeyaan, wasaarad resourceka yaalla iyo shaqada taalla ay kala badan yihiin oo resourceku ka yaryahay baahida qaranku u qaba inay adeegyadii caafimaad wasaaraddani ay gudato. Waxaan kaa rajaynayaa anigoo wanaag iyo khayr badan kugu og inaad wuxuun kordhin doonto. Dee ninba meeluunbuu soo gaadhsiiyey xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, adiguna inaad meeluun soo gaadhsiiso, oo kow inaad wada shaqayn dhow la yeelato wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Marar badan baa waxaa imanaysa in decisiono go'aan wasiir u baahan ay yimaadaan iyadoo laga yaabo wasiirku inuu safar jiro ama shaqooyin kala jiro. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad talooyinka fiicanna Alla kugu sugo, taladana aad wasiirka ku sugto adoo go'aan kaba qaatay, haddana wasiirka inaad gaadhsiiso oo aad ku sinto oo tidhahda hawshaana waynu qabannay, intaana waynu ka gaadhnay, dee maxaad ku talinaysaa wasiir, sidaa miyaynu ku fulinaynaa mise waxbaad ka bedelaysaa? Taasi waxay keenaysaa wada shaqayn dhow inaad yeelataan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Waxaan mar labaad kugu dardaarayaa inaad wada shaqayntaada la xoojiso aad la leedahay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo runtii ah mashiinka shaqada wasaaradda wareejinaya, isaguna sidaas leeg inuu marar badan u baahanayo inaad dee, waayo wasaaradda waxaynu ku wadnay circle of influence baan isku hayn saddexdeeda nin oo barbarkay ka baxdaa oo bakeela qalayn baanu ku shaqaynayn, inaad halkaa wax badan ka tari doonto, kasoo caawin doonaa. Bahda caafimaadkana ka bixi maayo. Iminkana mar labaad profession kalaan tago insha Allah, bahda warbaahintana kolle waa ku biirayaa qoladaana insha Allah. Wax rajaynaya in ayagana wuxuu ku kordhin doona insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, idima ilaawi doono. Asxaab badan bay noqonay, wax badan bayna dhex maray insha Allah, waan khayr badan baan idin rajaynaya.
Runtii hadal badan aniga iima furna. Mas-uuliyad baan la wareegayaa, mas-uuliyadna waan ka imid. Waxaan aada uga mahadnaqayaa tiimkii wasaaradda hogaaminayay ee Wasiir Xasan uu hormuudka u yahay, oo aanaan isku cusbayna, aanu golaha wasiirada wada joognay, oonu asxaab ahayn, oonu wada shaqaynaynay, oonu wada doodaynay, oonu isgaranayno, shakhsiyadahoodana aan si fiican u garanayo. Agaasimaha guudna imika ayaa isku kaa horreysay. Runtii hadal wanaagsan iyo xan wanaagsan iyo muxuu ahaye sumcad wanaagsanna waa layga soo gaadhsiiyey, iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo saraakiisha iyo dhakhtarka, dhakhaatiirta intaba iyo agaasima waaxeedyada. Waxaana uga mahadnaqaya inay igu soo dhoweeyeen oo xafladan soo dhoweynta ah ee qiimaha la ii sameeyeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mas-uuliyad culus oo aan qaranka u hayay intuu iga soo kaxeeyey, mas-uuliyad kale oo culus oo uu qaranku leeyahay ii magacaabay. Runtii waxaan u qaadanayaa inuu madaxweynuhu laxjecla iga qabo inuu mas-uuliyad kale oo qaranku leeyahay uu ii dhiibo. Runtii waan uga mahadnaqaya, Ilahayna waxaan ka rajeynaya inuu tii hore wuu nagu asturay, inuu tanna insha Allah nagu asturo. Sida aa ka warqabtaan, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay ka mid tahay wasaaradaha halbowlaha u ahaa qaranka. Waxyaalaha waxaa keliya ay Somaliland doonaysaa inay waxa weeyaan inay noqoto qaran ka mid a adduunka oo muxuu ahaayey ictiraaf hela. Taa waxaynu uga dan leenahay inaynu nolol wanaagsan helno, inaynu adduunka ka mid noqono, inaynu dhaqaalo wanaagsan helno, inaynu waddan barwaaqo muxuu ah noqono ayaa looga jeedaa, inaynu Somaliland ay noqoto waddan xor ah oo ka mid a waddamada qaramada caalamka. Mas-uuliyaddaasay wasaaradda arrimaha dibaddu haysay. Waxaanu islahayn markaan halkaa joognay waa mas-uuliyadda ugu weyn ee hay-adaha qaranku ama wasaaradaha qaranku hayaan. Halkanaan imid waxay iigu muuqataa inay tahay iyaduna wasaaradaha ugu waaweyn, wasaaradda horumarinta caafimaadku, in adeeg caafimaad oo quality la helo, in adeeg caafimaad oo ummadda oo dhani u siman tahay la helo, ku faqiira iyo ku muxuu ahaayey taajira, in la helo lifestyle caafimaad qabto ay dadka reer Somaliland helaan. Waa mas-uuliyad aad u culus marka la eego dhaqaalaheenna, marka la eego farsamadeenna, marka la eego muxuu ahaayey resourcekaynu hayno. Waa mas-uuliyad aad u culus. Marka resourcekaynu hayno in sida ugu wanaagsan loo maamulo oo loo jiheeyo runtii wax fudud maaha. Qofka shakhsiga ahna waxa ugu mudan ee uu u baahan yahay waa caafimaad. Marka halkanna waa meel kale oo muhiima. Marka in insha Allah wixii contribution ee shakhsiya ee waayo aragnimo aan u leeyahay inaan ka geysto ayaan insha Allah rajaynayaa. Nin ku cusub maihi muxuu ahaayey dowladda iyo xafiisyada dowladda. Ilaa 7 sano oo muxuu ahaay ayaan ka shaqaynayay, oon shaqaale ka soo bilaabay, muxuu ahaay oon agaasimo waaxeed noqday, oon wasiir ku-xigeenka howlaha guud noqday, oon wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda noqday, oo wasaaraddii saddexaad ay imaado. Marka nin shaqadiisa garan waayay iyo nin muxuu ahaayey DG iyo wasiir ay isqabsanayaan iyo nin ay shaqaale iska hor imanayaan toona maihi insha Allah. Khayrna waan rajaynaynaa inaynu halka ay walaalahay keeneen wixii Ilaahay qoray aan ku biiriyo. Cabdinaasir oonu xilka la kala wareeganana inaanu si gaara saaxiib u nahay weeye. Nin quality badan iyo tayo badan oo shakhsinimo leh weeye, karti shaqo leh weeye. Halkiisii gaari maaye inaan ku soo dhowaado insha Allah. Waan insha Allah waan rajaynayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, wada shaqayn wanaagsan.
Intaa kadib, run ahaantii si wanaagsan oo sharaf leh oo aqoon ku dheehan tahay baa loo sharaxay waxa weeyaan wasaaradda arrimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo muhiimadda ay qarankan u leedahay, waana mid runtii aynu wada garanayno. Waxaa la odhan karaa dhammaanba wasaaradaha jira ee uu qaranku leeyahay waxay u dhisan yihiin sidii ay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u horumarin lahaayeen halka ay joogaan.
Laakiin wasaaraddani ma aha horumarin uun, ee wasaaraddani waxa weeye siday u badbaadin lahayd nafaha iyo qudha qofka Somalilanderkaa, sidii ay u badbaadin lahayd ayay iyadu mas-uul ka tahay. Waana ta ay dheer tahay iyo sumadda ay kaga duwan tahay wasaaradaha intooda kale. Sidaa daraaddeed cidda xil ka haysa xil dheeraada baa ka saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wasaarad aan habeenkii iyo maalintii midna laga seexan wey. Waa wasaarad second kasta iyo saacad kastaba waxa weeyaan u baahan mas-uuliyad dheeraada. Waxaynu odhan karraa runtii waxa weeyaan waa wasaarad gurmad weeye. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa in mas-uuliyiintii hore soo wada shaqaynaysayna ay runtii si fiican isula jaan qaadeen. Runtii sida la sheegayna, annaasu shuhadaa cala al ard. Labada wasiire hadda inala jooga iyo labada agaasime inala jooga, labada wasiir ku-xigeen iyo wasiirkuba waxay ahayn dadku Ilaahay uu maxaa dhahay u fududeeyey inay gudashada waxa weeyaan iyo garashada waajibaadkooda ay gartaan. Runtii annagu dee waxa weeye dhammaantood asxaab baanu nahay, saaxiib baanu nahay, wasiiraanu nahay. Wasiirada ka maxaa dhahay ka sokena shaqooyin fara badan baa maxaa dhahay na soo dhex maray intii aanu xilalka haynay iyo intaanaan haynba. Sidaa daraaddeed runtii waxa weeyaan wasaaraddu way nasiib badan tahay. Wasiirada u yimi, wasiirka u yimi iyo wasiirka laga bedelay iyo wasiirka weyne jooga intaba, waxa weeya waxaan isleeyahay waxay joogtaa wakhtigeedii ay u baahnayd, yani waxa weeyaan dadkii ku habboonaa inay joogaan. Taana waan idinku hambalyeynaya. Waxaan runtii u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xulashadii iyo cugashadii uu markii horeba cugtay rag dhallinyaro ah oo aada u fiican oo firfircoon oo aqoon-yahanaa. Waxaana markhaatiga sii furaysa dee horta badankooda way wada dallaceenoo iminka wasaarado kale oo tii hore ay joogeen kasii weynun baa la wada geeyey, labada halkan jooga iyo qaar kaleba, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiradaba. Taana waxaan leeyahay insha Allahu waxa weeyaan waan idinku hambalyaynaynaa, Ilaahayna ha idinla garab qabto. Ummadduna waxa weeyaan way u baahan tahay maanta dhinac kasta baylahda ka jirta iyo waxa weeyaan qarankan aynu ku mintidayno inuu horumar la taaban kala gaadho, inuu Qaramada Midoobey iyo adduunka uu qayb ka mida ahaado. Waxay ku imanaysaa oo keliya iskaashi, midnimo iyo aqoon iyo daacadnimo runtii loo dhan yahay baynu halkaa ku gaari karraa insha Allah bidnillahi kariim. Runtii anigoo ku dheeraaday, waxaan runtii aan leeyahay oo aan kaga baxayaa dhammaan wasiira, labada wasiir, Ilaahay xilkaa cusub ha idinku asturo. Kii hore Ilaahay uu idinku asturo waan ogeyni, kana Ilaahay ha idiin barakeeyo, ha idinku asturo. Idinkana ka wasaarad ahaan, wasiirka idinka tegayna wuxuu ahaa runtii wasiir aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Intii uu joogayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka muuqday waxqabadkiisu. Wasiir Liibaanna waxa weeyaan dhammaanba wasaaradihii uu soo maray ee kala duwanaa wuxuu ka ahaa haldoor ka muuqanayay oo waxa weeyaan ay sababtay sababta loogu aaminay halkan in lay keento sumad uu lahaa. Markaa dhammaantiin aad iyo aad baa u nasiib badan tihiin. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Xasan, kusoo dhow.
Waxaan marka u horeysa qirayaa intii halkan laga wada yidhi oo dhan in wasiir ku-xigeenkii hore ee inaga tegaya Cabdinaasir, iminkana wasiir ku-xigeenka arrimaha laga dhigay warfaafinta, intii uu joogay kaalintii uu ka qaatay waxqabadkii wasaaradda caafimaadka waa labayn laawaan. Waan isla qiraya intaas heshteedan oo dhan. Waxaa anigu ma jecli runtii dadka in la ammaano, ma jecli qofkii soo hor fadhiyaa ya in ammaanta laga badiyo ma jecli, laakiin haddii niyad loo sheego intii aa sheegteen oo dhan Cabdinaasir wuu ahaa. Waxaa laga yaabaa in dadku si kala duwan loo arko, laakiin really waxa weeyaan wuxuu ahaa xubin muhiim ah oo maamulka marka leeyahay, ama wasiir ha noqdo ama agaasimo guud ha noqdee, ninka keliyahee markaan anagu labadaydu haddaan doono madaxa isla gallo, ninka wax farsamayn jiray buu ahaa. Aadna ha u yareynina, aad ha u yareynina Cabdinaasir. Waxaan kaloo qiraya sidii la sheegay inuu Liibaan ka yaryahay Cabdinaasirna waa xaqiiqa. Liibaan aad baan isu naqaanaa, waa xubin firfircoon ayuu ka yahay golaha, dhalinyaro ah, fikrado fiican oo fara badan ay ku jiraan. Wax badan baa siduu sheegay Ayaanu iska naqaanaa. Waxaan rajaynaya halkii Cabdinaasir kaga tegey inaad kor uga sii qaado. Kaalintii Cabdinaasirna waa kaalin la garanayo, bugaagtay ku qoran tahay, dadkao dhan baa wada xasuusan. Sidaa uu sheegayna dee waa naga yara fogaaduune, bahda caafimaadku ka mid noqday iminka. Adiguna Liibaan, waa haddii halka dhigo kaalintaa uu Cabdinaasir ka baxay inaad halkaa kasi kor usii qaada mooyaane inaad hoos uga dhigto filimayno. Weliba waxyaabo fara badan oo aynu isla ognahay inagoo fikrado badan ah inaad soo kordhisana waan kaa filaya. Sidii agaasimaha guud sheegayna, wax alaala wixii taageerana diyaar baan kula nahay. Sidii Cabdinaasir sheegay, anigii agaasimaha guud iyo isaga albaabadeedu 24 hours way furan yihiin. Waxaa keenaysa shaqada, the nature of work, waxa weeye duruufaha jira. Sidii la sheegay, daacuna dhacaya, cuduraa dilaacaya, meelaha gubanaya, meelaha fatahaya, dad baa hunqaacaya, waxa dhibaato kasta oo kula soo dirsta waxay u baahanaysaa in marmarka qaarkood haddaan yar kaftamo, marmarka qaarkood marka anoo goor dambe ka rawaxay baan tagaa gurigoo, waxaan la kulmaa channel gooni anigu aqaano, anigu kolleydina waa taqaanaane, oo ay laga soo saaro barnaamijyada faniga ah ama waxyaabaha xusuusta leh. Maxamed Kalini baa garanaya. Waxaan inta badan jecelahay barnaamijyada caafimaadka ku saabsan oo Sooraan iyo Jawaan ay sameeyaan. Waxyaabo fara badan, fikrado fara badan wasaaradda la imi iyagaan ka dheehday. Marka waxyaabo fara badan, yani fikradaha marka la doonayo meel la hagaajiyo, fikradaha waa la badsadaa, adigu laskuma koobo. Marka waxaan rajeynaya inaan sidii aan u wada shaqayn jiray agaasimaha guud iyo wasiirkii hore inaynu wada shaqayno. Haddii la ka dhigo aniguna dee haddaan sii joogo meesha, inkastoo nugu yarahay wasiiradii, laakiin haddana dee meel kale laga bedeli karaa sidaa lagu soo bedelay intaan joogo. Laakiin waxaan ballan qaadaya inaan si hagarla'aana kula shaqeeyo sidii wasiirkii hore ula shaqeynayay. Iminkana waxaan doonaya, waan ku dheeraaday, inaynu xil wareejintii rasmigii aanu samayno.
Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Gabilay lama simin.
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Miyaan sow iyo sintii Boorame.
Ubaxya ku salaamayaan sido.